Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Indheendheena oo ka socday xafiiska guud ee heer qaran ee COVID-19 oo ku sugan magaalada Boorama ayaa waxay kormeero kala duwan ku soo mareen xarumaha caafimaad ee loogu talagalay dadka uu haleelo COVID-19. Waxaanay guddidani sidoo kale kormeereen goobaha xuduudaha ee laga soo galo gobolkani Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Ugu horeyn, mid ka mid ah guddida xaqiiqa raadinta ee xafiiska guud ee COVID-19 ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedada kormeerkooda, waxaana uu tilmaamay.
Annagu waxaanu ka nimid Hargeysa, kormeer baanu ku soo gaarnay gobolka indhaindhayna sidii uu uga hirgalay bal go'aamadii ka soo baxay guddiga sare ee muxuu ahay qaranka ee COVID-19, awaamirtii ay soo saareen, bal wax ka hirgalay xaaladda gobolka halkay marayso, u diyaargarowga iyo wax ka qabashada. Waxaanu soo marray goobo fara badan. Marka waxaanu soo marray goobo aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin cisbitaalada, cisbitaalka guud ee Boorama, cisbitaalka loo asteeyey xanuunadan haddii Ilaahayba naguma keeno loogu talagalay in la dhigo bukaanka ee Alxayaat. Xaaladooda ayaanu u kuurgallay, suuqa ayaanu soo marray, hudheelada, masaajidada, gaadiidka, dhammaantood wixii aanu ku soo aragnay waxa aanu doonaynaa in muddada muxuu ahaayey soo socota, maalmaha soo socda, inaanu warbixin ka samayno, aanu u gudubno guddiga sare ee heer qaran ee COVID-19.
Geestooda waxaa goobtaasi hadalka iska daba qaatay isku-duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolkani Awdal iyo sidoo kale maayarka degmada Boorama iyo sidoo kale rasaafka gobolka Awdal ayaa waxay tilmaameen.
Halkaan maanta ku sugannahay waa xadka Goreya Cawl u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland. Xadku kolley si rasmiya uu xidhan yahay, laakiin waxaa jira dadyow kasoo gudba deegaanada yaree dhowdhow, kuwaan oo deegaanada yare inoo dhow naga sii fogeyn. Macnaa wax xud ka imanaya ilaa iminka ma jiro, si rasmi uu xidhan yahay. Dadka kolley la arkaa waa dad aad u fara badan oo meesha ku xigta Wajaale tiro ahaan. Bishan oo kale waxaa la arkay 3750. Sidaa uu sheegay inay ka shaqeynayeen, wax ilaa iminka laga shigsan yahay maahe, wax la hubo lama hayo.
Wadamo badan baa inagu furan, caqabado badan baa jira runtii. Dadkeennana waxaad mooddaa wacyigelinta inaanay dhegahaba u furan karaynin. Meelaha noogu dhibta badan waa goobaha serviska ama adeega bulshada. Waxaa loo baahan yahay inaynu arrintaas ka ilaalino isku tega ururka. Waa ogtihiinoo go'aan baa la soo saaray, jaadkii waa la jooji. Dadkeennaa balwaddu ku qalloocatay, qaar baa soo bixi doona habeennimada halkan iman doona. Ciidan baa xuduudka la dhigay, la hawlgeliyey, military hadduu yahay iyo bileys hadduu yahayba, in loo hoggaansamo, iyagana shaqadooda loo fududeeyo. Haddii kale berri marka halkaa lasoo wada lugay iyaga iyo bajaajtoodaba ganaaxayna ka bixi karayn iyo xukun aanay ka soo kabsan karayn ayaa lagu ridaya hadduu Ilaahay dhacdo. Waxaan jecelnahay in sharciga loo hoggaansamo. Baalkaa waxaan leeyahay, bal bishaa Rabadaan xagga cibaadada ha loo jeesto. Waaba intaasoo Ilaahay noo aqbala cibaadadeenna oo xanuunkaasi sooba dhaafi waaya meelaha ku egyahay iminka la hadalhayo.
Waxaa kale oo maanta iyana noo soo baxay oo go'aamo ahaa oo aanu isla garannay oo fariintii ay noo keenay ka mid ahaa inaannu guddi hoosaad gobolka ah magacowno oo ka kooban lix qof halkana iyo qof dowladda hoosaha, toddoba qof iyo sekretarigii amba xoghayii oo aanu magacownay, oo aanu lixdii wasaaradood iyo dowladda hoose iyo aniga aanu ku magacownay, oo aan soo magacawnay aniguna sekretariga, intii kalena wasaaraduhu soo magacaabeen. Lixdaa qofna qoraal ahaan baanu ugu soo gudbinay guddida sare ee heer qaran ama xoghayaha guud ee heer qaran ee COVID-19. Taana waan ku soo gebagabaynay. Muhiimiyaddu waxay ahayd guddidaa maanta soconaysay nala 3 casho nala joogtay, go'aamadii soo gebagabayntii aanu ku soo gebagabaynaynay arrinkan ay u yimaadeen iyo xog waraysigayagii iyo wixii oo dhan markaas maanta ku soo gebagabaynay kantaroolka.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.